Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan bulshadu waxay aaminsan tahay shakhsiga bilyaneerka ah inuu dhashay asigoo qani ah oo aan hoos wax ka soo bilaabin. Qisada guusha ee Lee aad ayay ugu duwan tahay fikirkaasi, oo Lee wuxuu ka dhashay qoys aad faqiir u ahaa oo marmarka qaar waynayay biilka maalinlaha ah. Wuxuu Lee ku dhashay koonfurta Shiinaha sannadkii 1928-dii. Muddo yar kadibna waxay u soo guureen qoyskooda Hong Kong. Aabbihii waxaa dilay cudurka qaaxada, taas oo Lee oo ilmo yar ah islamarkaana waxbarashada ku jira ku qasabtay inuu ka tago goobaha waxbarashada, islamarkaana galo suuqa si uu u soo shaqeeyo biilka reerka. Wuxuu Lee ku shaqo bilaabay da'da 14 sano jir, laakiin muddo yar kadib waxaa haleelay cudurkii aabbihii dilay ee qaaxada, waxayna qaraabadiisa aamineen in uu u dhiman doono sidii aabbihiis u geeriyooday. In muddo ah ayuu xanuunsanaa, kadibna waa uu bogsaday, wuxuuna dhibka uga baxay samir iyo dulqaad. Isla markiiba wuxuu ka shaqo bilaabay warshad soo saarta caagadaha. Kuma ekaanin shaqadaas ee markii uu ka baxay shaqada warshadda, wuxuu u shaqo tegi jiray dukaan adeerkii leeyahay. Halkaas ayuu dadweynaha ka iibin jiray saacadda lagu xirto gacanta si uu ugu helo shaqadaani masruufka qoyskiisa. Wuxuu soo maray nolol kadeed badan, noloshaas oo ku qasabtay in uu iibsado dharkii aabbihii uu ka geeriyooday si uu u helo nolol maalmeedka. Wuxuu Lee saddexdii biloodba hal mar xiiran jiray timaha, waayo ma awoodo inuu iska bixiyo qarashaadka timaha lagu jarto ama la isaga xiiro. Wuxuu bartay Lee inta uu ku guda jiray shaqada xirfado badan, wuxuuna ku xeeldheeraaday samaynta waxyaabaha laga sameeyo balaastikada sida caagadaha iyo la shaqaynta shaqaalaha, taas oo keentay inuu xilal badan ka qabto gudaha warshaddii uu shaqaalaha ka ahaa. Sidaas ayuu ku socday Lee ilaa uu gaaray da'da 23 sano. Inkastoo Lee yaraantiisii ka tagay goobaha waxbarashada, haddana wuxuu ahaa qof aad u jecel cilmiga iyo akhrintiisa, waayo aabbihii ayaa ahaa macallin, kaa oo wiilkiisa ku beeray jaceylka wax akhrinta. Lee ayay u suura gashay inuu xoogaa lacaga aruursado si uu u dhisto warshad. Lacagtii uu aruursaday iyo lacag kale uu ka soo deynsaday asxaabta iyo qaraabada ayuu ku dhisay warshad yar oo farsamaysa agabka balaastikada ah ee carruurta ku ciyaarto iyo saabuunta, wuxuuna ugu magac daray Ashin Winji. Wuxuu warshadaasi ku aas-aasay lacag ka yar $700. Bilowgii warshadda asiga ayaa dhammaan shaqada qabanayay oo wuxuu farsameynayay waxyaabaha ay soo saartay warshadda. Sidoo kale wuxuu hagaajinayay mashiinada. Wuxuu kaloo ahaa xisaabiyaha warshadaasi yar. Waxaa u suura gashay Lee inuu iibsado guri yar uu dego. Markaasi wuxuu jiray 27 sano. Aad ayuu u farxay markii uu awooday inuu gato guriga. Wuxuu ahaa Lee ganacsade waaqic la socda oo mar kastana dareensan waxyaabaha soo kordhay. Lee ayaa u safray qaaradda Yurub, wuxuuna halkaasi ka soo bartay farsamada loo sameeyo ubaxyada laga sameeyo balaastikada ee leh midabada kala duwan. Lee ma noqon nin soo qaatay dhaqanka Yurub kana soo tagay farsamada, ee wuxuu soo qaatay tiknoolajiyadda Yurub, dhaqankiisana kama uusan tagin marnaba. Inta badan waxaan aragnaa qof ka soo laabtay galbeedka oo ku dhahaya wax wanaagsan ayaan ku soo kordhiyey waddanka, asigoo runtii waddanka ku soo biiriyey dhaqanka galbeedka. Ma rabno dhaqanka galbeedka kiisa xun, ee waxaan jecelnahay farsamada. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay Soomaali Muslim ah oo leh farsamada galbeedka. Lee ayaa ku dhaqaaqay farsamaynta ubaxyo qurux badan oo soo jiidasho leh, wuxuuna noqday ganacsadaha ubaxa iibiya ee ugu weyn Bariga Fog. Wuxuu ahaa Lee ganacsade aad u ixtiraama shaqaalihiisa, islamarkaana qaata taladooda, wuxuuna ku dadaalay inuu suuq ku yeesho sumcad. Inkastoo Lee gaaray guulo mug leh, haddana wuxuu ku fashilmay inuu heshiis cusub la galo milkiilaha dhulka warshadda ka dhisan tahay iska leh. Fashilkaas oo u horseeday guulo kale oo waaweyn, taas oo ah inuu galo suuqa dhulka. Wuxuuna dhul badan iibsaday sannadihii deegaanadaasi ka jireen colaadaha iyo kacdoonnada, isagoo aaminsan in laga bixi doono dagaalada iyo rabshadaha, waddankana noqon doono ammaan iyo barwaaqo. Aakhirkii wuxuu ku soo baxay maalgelin weyn oo dhanka dhulka ah. Sidoo kale wuxuu galay suuqa konteenarada oo maanta 10% warshadaha konteenarada soo saara ee caalamka asiga ayaa maamula. Hadda Lee waa ninka ugu hodansan Hong Kong, waxayna gaaraysaa hantidiisa $30 bilyan.